Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena la socota ay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Dalka Soomaaliya waxa uu qaatay nidaamka federaalka, iyadoo ujeedadu ay tahay baahinta dowladnimada ee dalka. Meelo fogfog ayaa la doonayaa in nidaamka dowladnimada uu gaaro, islamarkaana maamulka gacanta loo geliyo shacabka. Meelaha qaar maamul goboleedyada ka jira waxaa lagu tirinayaa in sidii la rabay aysan u gaarin deegaanada qaar. Dhinaca kale waxaa jira dhinaca canshuuraha iyo mideynta ay qaadaan maamul goboleedyada oo la sheegaya qaarkood in nidaamkii la rabay aanay meel marin. Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay maamuladii ku dhismay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ku midoobay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana caasimad looga dhigay magaalada Jowhar. Marka laga yimaado nidaamka qaybsiga beelaha halkaasi dega ee maamulka iyo wadaagga, haddana dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in maamulkaasi sidii loo rabay weli meelo badan aanu u gaarin. Marka loo eego dhinaca dhismaha golaha deegaanka oo iminka meelo ka mid ah Hirshabeelle ka socda, waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan muran xoogan, iyagoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeluhu ay ka hor yimaadeen. Bulobarde waxa ay ka mid tahay meelaha la doonayo in nidaamkaasi laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka. Dhinaca kale markii loo yimaado dhinaca canshuuraadka, ayaa lagu soo waramayaa in maamulkaasi weli canshuurtiisii aan la midayn, iyadoo talada madaxweynihii labaad uu iminka gacanta ku hayo. Haddaba maxay tahay sababaha weli qaar ka mid ah dadka deegaanku ay u saluugsan yihiin nidaamka maamulka iyo weliba baahinta federaaleynta Hirshabeelle? Suuragalse ma tahay golaha deegaanka in xal loo helo oo qaar ka mid ah waxgaradka ay iminka si weyn uga hor yimaadeen? Maxayse tahay sababaha hortaagan in canshuuraadkii loo baahnaa in la mideeyo labada gobol weli aanay meel qura ku soo wada dhicin? Marka loo yimaado Hirshabeelle, maamulka Shabeellaha Dhexe canshuuraadka gooni ayaa loo qaadaa, halka Hirshabeellena dhinaca magaalada Beledweyne iyo Hiiraan dhinaca kale gooni loo qaado. Arrimahaasi waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka Madasha Gorfaynta. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Mahdi oo isaga ka mid ah waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta halkaasi ka soo jeeda, sidoo kalena xog ogaal u ah xaaladihii halkaasi ka taagnaa. Cabdullaahi, kusoo dhowo RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Cabdicasiis Barow, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan maamulka iyo TV-ga RTN. Marka horena waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijyadiina, gaar ahaan barnaamijka Gorfeynta.
Aad baad umahadsan tahay. Hirshabeelle waa la dhisay, madaxweynihii labaad talada gacanta ku haya, iyadoo madaxweynihii koowaad sanad markii uu joogo meesha laga tuuray. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare marka uu yimi waxa uu sheegay in waxqabad buuxa uu la iman doono. Weli canshuuraadkii labada gobol ma midaysna, qaar ka mid a shacabkii ama beelihii waxbay tabanayaan. Geedi socodka Hirshabeelle iyo maamulkaas iminka waa sidii aragtidaada?
Dhab ahaantii Hirshabeelle marka loo fiirsho dhammaan maamul goboleeda ka jira waddanka, waa maamul goboleedka ugu liita xagga shaqada ama horumarinta deegaanka ama xataa war uhaynta deegaanka dadka u matalo. Inta badanna runtii way ku fashilmeen madaxweynaha iyo maamulkiisa haatan talada haya. Dhab ahaantiina aniga kamaanan filanaynin madaxweyne Waare oo nin aqoon-yahana, nin wax badan waddanka ka soo shaqeeye ahay. Ka hor markii uu ku jiray doorashada intuusan aadin uu ku jiray kambeynka halka Nairobi ayaan isku aragnay annagoo badan oo ah dadka deegaankaas ka soo jeeda. Wuxuu noo sheegay runtii ifafaalo badan oo aad u qurux badan. Marka runtii wuxuu caddeeyey inuu samayn doono xagga amniga, horumarka, inuu deked uu Cadale ilaa iyo isku xiri doonto Etoobiya uu dhisi doono. Adiga wax tiro badan ayuu ahay ballanqaadkiisa iyo wax badan ayuu ballan qaaday, laakiin waxaaba cad markii uu miiska koray madaxweyne Waare waxaa muuqata inuu noqday yani sidii ukun jabtoo kale.
Cabdulaahi, madaxweynaha sidaad sheegtay waxa uu soo bandhigay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray waxyaabo wanaagsan iyo manifesto qurux badan, laakiin waxaa la isweydiinayaa in hanaanka iyo shaqada maamulka loo baahan yaha marka hore in shacabku ay ka timaado intii aan madaxda eed loo jeedin. Shacabka reer Hirshabeelle iyagu mayse ogol yihiin?
Taas horta culeysaa ka jira dhabta marka laga hadlo, oo sidaan ogsoonahay sida ku dhisantay Hirshabeelle waxay ahayd si aad u dhib badan. Culayska ugu weyn wuxuu ka jira Hiiraan oo markaas runtii cabasho oo cad oo qeexan ah oo u dhigmaysay inay maamul goboleed noqoto keligeed ama ujeedadu ahayd. Sidaan ogsoonahay gobolka Hiiraan wuxuu kasoo jeedaa sideedii gobol waaweynaay oo gobolka waddanka Soomaaliya uu ka koobnaay. Dhab ahaantiina waa gobolka keliya aan la kala qaybin. Gobollada qaar way faracmeen, Ama waa la tiro badiyey, qaaraa saddex noqday, qaaraa afar noqday. Marka runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha federaalka Soomaaliya. Dhab ahaantii marka la rabo in la dawoobo waa in cadaaladda horta la aadaa. Marka cadaalad darro ay tabanayaan reer Hiiraan oo ah runtii wax muuqata ayaa dhab ahaantii sababteeda leh. Tan kalena caasimadii Hirshabeelle maanta oo ah gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar ah, oo iyaduna markii hore ka tirsaneed ex Banaadir, oo iyo labada Shabeelle iyo Banaadir isku ahaayeen halkii gobol, halka Hiiraanna weli hal gobol ka tahay. Marka waxyaabaha Soomaaliya u baahan oo markii hore waxaad umalaysaa federaalka inaanan ka fiirsasho badan iyo ogaal badan aan lagu samayn oo si degdega lagu sameeyey, haddana in la saxo, ama ha noqoto dastuurkii oo qabyo ah, ama ha noqoto iyadoo afti loo qaadin, ama ha noqoto dadkii Hirshabeelle oo iyaguba hadda sida doonaaba hadda ha ku imaado oo labadan gobol markii la iswaafajiyey, laakiin waxay ahayd in laga shaqaysiiyo. Marka su-aasha ay weydiiso ee dadka macnaha u dhashay goboladaasi ma is rabaan, horta rabistu dadku maadaama gobolkii uu shaqaynayo waa la isku qasban yahay oo aragti ahaan waa wax maanta shaqaynaya oo hadda culays diidmo weyn oo qayaxan banaanka taagan ma jirto. Laakiin waxaa muuqata in waxgaradka ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta aysan maamulka hadda jira aysan u ogolayn inay jaalis siiyaan. Aragtida ay qabaanna waxay tahay qofkii ka fikir duwan ama qofkii ka firfircoonba inay u arka nin walba kan ku-xigeenka ah, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, kan wasiirka ka ah, yacni dad iyagu un isna buuxiyo inay yihiin oonan ummadna u baahneen. Dadkii gobolka u dhashay meeshii ay ku casuumi lahaayeen, ay u samayn lahaayeen barnaamijyo, ama ganacsatada ama waxgaradka ama aqoon-yahanka, xataa in doodo cilmiyeedyo lagu qabto, intaasoo dhan ma ogola dhabta marka laga hadlo. Marka runtii waa maamul oo aad u ah, maxaa la yidhahdaa, ay la degeen raggaasi, waa maamul fadhiid ah, waa maamul ugu liita maamulada hadda jira.
Kolley inaga ma ogin meel dood cilmiyeedyo lagu qabto ay maamulkaasi ku diideen, laakiin waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo maamul goboleedyada dalka kuwa aflaxay marka loo yimaado, waxaa sal u ahaa in odayaashii dhaqanka maamuladaasi ay is ogolaadaan. Markaan u imaadno Puntland oo kale, ismada golahaasi ama maamulkaasi uu ka dhisan yahay ayaa ah aas-aasayaasha rasmiga ee maamulkaasi udubdhig u ahaa, siyaasiyiintuna way la shaqeeyaan. Somaliland oo kale marka loo yimaado, inkastoo weli goonisutaag ay raadinayaan oo ay leeyihiin ictiraaf baanu raadinaynaa, Soomaaliya waan ka laabanay, haddana asaaskeeda waxaa iska lahaa waxgaradkii aqoon-yahanka. Maamulada guulaystay oo aragtida soomaalinimada dhabta ah ka yimid ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin. Hirshabeelle iyadoo maxaa u diiday waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda is ogol inay samaystaan oo ay wada fariistaan oo ay hoos iskula eegaan? Waxaa jira taa miyaanay ahayn halka dhabtu tahay in la eego?
Waa runta Cabdicasiis, waana runta runtii gobolada aflaxay sida maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, oo runtii marka laga hadlo siyaasad ahaan maanta dhaqanka oo leh yani gundhug dhexe oo dhaqan leh, dhaqankooda uu shaqaynayo, wax laga dhegeysanayo. Dhaqanka koonfurta marka laga soo bilaabo wixii Gaalkacyo ka sokeeya, dhab ahaantii ilaa iyo lagu tago Kismaayo, dhaqanku waa dhaqan aad u jilcan, waa dhaqan maxaan idhaahdaa aanan maanta qofku waa adigu mugta inaad xaqa sheegi kartid. Xaqa waxa waye sibir baa ka xaraaraado, waa inaad dadka u kala xaq qaadi kartid, waa inaad qofka maamulka dhihi kartid tanna ma anfacdo adiga dhaqankiya. Marka runtii dhaqanka ugu adagoo hadda la dhihi karo oo ugu dambeeyey wuxuu ahay Ugaas Xasan, oo ay aragtidiisu ay caddahay inta badan, wuxuu diidan diidaayey, wuxuu ogol yahayna ogoshahay. Laakiin dhaqanka inta ka soo hartay dhaqanka koonfureed waa dhaqan runtii u baahan in laftirkiisa isbeddel lagu sameeyo oo ama runta loo sheego oo dadkay matalaan dhaqanka ama siyaasiga horta daduu matalaa, bulshuu matalaa. Waxa uu ku matalana waxay tahay inuu aragtidooda gudbiyo. Haddii uu dhaqanku gudbin waayo aragtidaas ama siyaasigu gudbin waayo, in la yirahdo war naga hor leexo, waad fashilantay, waad qaban weysay. Laakiin taa maxay tahay caqabadda waxa diidan? No Soomaalida reerkan reer koonfurka waxay qabaan waxa la yidhaahdo wejiga ayaa waxa u malaysaa inay yacni aad dad wejiga u kala dadbanaya inay yihiin, dad aan runta isku sheegi karin, dad ay u fududahay yani inay gadaal iska xantaan, dad ay u fududahay isliididda, dad ay u fududahay aragtiyo badan. Laakiin haddaan usoo noqono Hirshabelle oo halka ugu sii liidata oo caasimaddu tahay Jowhar. Jowhar runtii markaan ku leeyahay lama ogola dad waxgarad iyo aqoonyahan, waxay tahay Jowhar maanta maxaan idhaahdaa yani dhibicdii yeerta iyo buuxi yeera waa meel maamulka meeshaas ka jira hoostaga. Odayda dhaqamadku waa niman iska ku nool meel gobola oo isolated, meesha waxay ka dhigaan waa meel ay xireen. Sababtay u diidan yihiin maanta inay dadkii gobolka u dhashay ee gobolka ku noqdaanna waxay tahay niman odayaalo masaakiina oo weliba wax badan qaadin, ma fahmaysaa? Ma rabo inaan hadda carabaabo intay leeg tahay ayaa meesha lagu maamulaa.
Waxaad ii sheegtay in maamulka ay meesha u xiran tahay, laakiin waxaan la soconnaa siyaasiyiintii iyo waxgaradkii labada gobol ka soo jeeda, ama Hiiraandhe ama Shabeellada Dhexadhe, inay ku mashquulsan yihiin maqaam raadinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay u arkaan inay tahay meesha saamigaba ay ku leeyihiin inay tahay caasimadda. Taasi miyaanay caqabadahayn, Cabdullah?
Waa runtaa, waa saa sheegtay. Horta markaan u noqono madaxweynaha Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyihii baarlamaanka, wasiirada intii ugu cusleed ama xataa baarlamaankii waxay fadhiyaan Xamar intooda badan, waqtigooda inta badan marka runta laga hadlo.
Xitaa siyaasiyiintii kalaa fadhiya oo
Xataa siyaasiyiinta kale gobolka u dhalatay, waa runta, waaweyn oo ku jira dowladda federaalka. Marka horta gobolladani anigu aragtida aan qabo waxay tahay horta maba muddan in federaal ay qaataan.
Sababta maxay tahay?
Waxayna ku mudneen khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama uu ex Banaadirna ahay, caasimadan u muuqato, uuba ninka wasiirka ama madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii ama guddoomiyaha baarlamaanka uu door bidayo inuu Muqdisho ku noolaado. Inay Muqdisho hoos joogaan oo la hoos geeyo Cumar Finish ayaa ka mudnaan qaba gobolka Shabeellada Dhexe qaas ahaan. Hiiraanna in walba iyada la siiyo xornimadeeda ay noqoto laba gobol, because Jowhar dadka madaxda oo matasha macquul ma tahay gobol dhan oo sheeganaya maamul goboleed inay ku hoyaan saddex nina ugu sarreysay ee caasimadda wada joogaan, ay aqalo ku leeyihiin, madaxtooye meesha ku dhex leeyihiin, ma fahmaysaa? Wasiiradii inta badan waxay fadhiyaan baararka, wax shaqo ay qabtaan ma lahan, ma fahamtay? Marka maxay tahay marka faa'iidada u leedahay inay marka maamul goboleed noqoto? Inay maamulka gobolka Banaadir hoos tagto, ex Banaadir noqoto, ay Shabeellada Dhexe ku fiicneed. Taasaan uga dhaqaale iyo nolol fiicnaan lahayd aan aaminsanahay.
Waa aragti kale oo mudnayd in la soo bandhigo markii maamulka la dhisay, laakiin ujeeddada la isweydiinaya waxay tahay hadda maamulka waa uu dhisan yahay, waa lagu qasban yahay inuu shaqeeyo, haddana waa uu shaqeynayaa, inkastoo oo gaabisyana la tirsan karayo sida adigaba aad aaminsan tahay.
Sax, in badan.
Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay si dadka maamulkaasi dhistay ay horumar ugu gaaraan, baahintii dowladnimadana ay Hirshabeelle qayb ka noqoto. Maxaa loo baahan yahay ood is leedahay aragtidaada waa muhiim maanta in la sameeyo lagama baaqsan karo?
Dhab ahaantii waxay u baahan tahay is-ogol iyo dadka u dhashay gobolka guud ahaan oo aqoon-yahanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta labada golo ku jira iyo maamulka hadda jira. Yani dhibaatooyinka jira waxay tahay labada golo, markaan ku leeyahay labada golo, ama ha noqoto aqalka sare ama ha noqoto aqalka hoose, micnuhu ma ku dhiiran karaan maanta inay dhahaan madaxweyne Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay ama isla xisaabtan ugu yeeraan. Ma awoodaan, mana aysan samayn, mana garan karaan sababta waxay ka tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyiinta waxgaradka iyo dheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha Hirshabelle horta inay ka yeeshaan aragti baahsan. Laakiin haddii noqoto iskala her wax la yidhahda horta Soomaaliya ka jira, khaasatan koonfurta, waqtigiisaaba dhammaahaya lagu leeyahay. Iskala her inta aan ku jirno horta maalin walba waxaan ku jirnaa iskala her, midaa imaanaya 4 sano qaadanaya ama 5 sano, iskala her asaa dhammaahaya, waqtigaa dhammaahaya. Taas waa horta waa wax oo ducufnimo aan dhihi karaa ani aragti ah. War ninka haddii 6 bilood wixii loo idmaday ama condition ka galay, haddii la dhihi karo war naga hor wadaag, naga hor wareeg, waad ku fashilantay, ma suurtoobayso.
Laakiin Soomaalida waa ay ka daashay mas'uul yimaado oo mooshin laga keeno baxay. Muhiimaddu waxay tahay in la wada shaqeeyo. Taa qudheed miyaan ahayn caqabadda maanta Hirshabeelle haysato la leeyahay madaxdii markay yimaadaanba waa in loogu goodiyaa in mooshin laga keeni karo ama xilka laga qaadi karo? Taa miyaanay caqabad ahayn qudheed maamulka hortaagan?
Dhab ahaanta hadda culays weyn ama mooshin ama maxaan idhaahdaay hadda oo hortaagan horta ma jiro. Horta wixii mooshin mooshin oo dhan waa iska soo dhamaatay Soomaaliya, oo waxaa yimid is-afgarad kale hoosoo la yidhaahdo majority, wax la yidhaahdo qof walba inuu qabsado, uu hoos u biilo, uu ogaado. Taasna waxaa maalin dhowe dood ku jirtay siyaasi dadka dhalinyarta ama ha noqdaan maamul goboleedka ha ku jiraan ama ha noqdaan dowladda federaalka. Waa xilligii ugu fiicneed ee dhalinyarta ugu badan ay soo galeen labada gole, aan dhihi karno golaha federaalka, baarlamaanka iyo xataa maamul goboleedka. Waxaa laga filanaya dhalinyartu inay gudbiyaan dareenkii shalay markuu banaanka joogay oo dhalinyarnimada uu qabay in haddii saan la yeelo ay saan qurux badnaan lahayd. Horta ujeedku ma ahan in la keeno maxaa la yidhahdaa mooshin wax lagu kala dirayo, laakiin waa inay timaada aragti ah anigu saanaan rabnaa, inta badan ay isla qabaan. Dhibaatadana haysta Soomaaliya waxay tahay horta ninkan laftirkiisa oo ah maxaan rahdaa xildhibaanka, ama ha noqdo federaal ama ha noqdo mid maamul goboleed, markiisii horeba bulshada kama dhex imaan. Bulshadu markuu ka dhex imaanaya, bulshadu waxay u dhiban lahayd baahiyaha ay qabto, baahiyahaasoo ah ceel, waxbarasho, caafimaad, tub, waxyaabahaas oo dhan.
Xaggee ka yimaadeen marka haddaysan bulsho ka
Waxay ku yimaadeen aragtiyo ah 4.5 kii qabiilkii ayuu ninkan wuxuu ku imaaday corrupted ku imaadeen, intooda badan laaluushay ku imaadeen, ama reer hebel aqalkii sare jiraane aqalka hoose reer hebelaa mudan. Markaasa waxaa aniga aan ogahay oo wax ugu qosolka badnaa Hirshabelle aan ka maqlay wuxuu yahay nin baa waxaa la yidhi CV-gaaga keen oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle. Markaasuu TV geeyaa la yidhi, intuu suuqa tagu TV soo gaday.
Taasaan ka soo laabano. Waxaan jecelahay bal hadda waxaa jira in la sameynayo dhismo golo deegaan oo meelaha qaar la doonayo in durbaba laga hirgeliyo. Degmada Buulobarde waxay ka mid tahay meelahaasi. Odayaasha dhaqanka dhowaan way hadleen, waxayna sheegeen in ay aqbalayaan in la dhiso golo deegaan oo iyaga duqa degmada ee magaaladaasi u doortay ay aqbalayaan, laakiin muhiimadda ay tahay inaan iyaga lagu bilaabin oo Hirshabeelle la wada geey. Maxay tahay saska ay reer Buulobarde qabaan magaalooyin kalena ay qabi karaan?
Horta dhab ahaantii marka la dhihi karo mogta inta badan Soomaalida inta badan dhaliil un baan jeedinaa.
Laakiin waxqabadka ugu horreeyey horta degmada Warsheekh ayay ahayd halka ugu horreyso laga sameeyey, oon dhihi karno gobollada bartamaha ama koonfurta waa maamul goboleedka ugu horreeyey oo sameeya golo deegaan oo dadku doortaan. Horta meesha la leeyahay maanta waxaa keliya oon ku ammaani karno Hirshabelle marka hore dhinacaas markaan u tagno waxay tahay maamul goboleedka ugu horreeyey oo sameeyeen maxaa laga sameeyey meesha la yidhaahdo Warsheekh oo hadda shaqaynaya oo guddoomiyihii dadku doorteen nin dhalinyara uu yahay. Markaan usoo noqono tan Buulo Burde, dhab ahaantii waxaa jiri kara dareen maadaama dadka Soomaalida horta qabaa'ilo kala nooca marka meel isla degaan waxaa imaanaya kala aragti duwanaana imaanaysa, sid bursiya imaanaya, waxyaabo badan. Marka kulley keliya ma ahan halka ay la rabay in laga hirgeliyo dhammaan maamul goboleedyada, maxaan ku dhahdaa, oo maamulka Hirshabelle oo dhan in golo deegaan laga hirgeliyo ayaa horta qorshahoodu ahay.
Oo tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta. Cabdullaahi Mahdi baa ila jooga. Cabdullaahi, sas baa la qabaa baa tiri oo la xiriira golaha deegaanka meelaha qaar in laga samayn karo. Arrintii Buuloburte ayaad waday iyo sheekadeeda, haddii aad bal sii guda gasho.
Horta dhab ahaantii maamulku waxaa laga rabaa in sideedaba horta marka maadaama dhulka uu degan yahay beelo badan in laga in beelaha iyaga marka hore inaan nidaamka uusan noqon nidaam moogtahay diyaarsan oo la rabo in muddo gaaban lagu qabto. Ma sahlana in la sameeyo golo deegaan. Dhab ahaantii markaan tusaale usoo qaato maamulka maxaa la yidhaahdaa ka hirgalay Warsheekh, inta aanan la aadin Warsheekh, Xamara in badan lagu gorfeynayay beelaha degan siday u qaybsan lahaayeen. Qaababkaas ma ahayn wax oo hal bil ama hal beri kusoo hirgalay.
Imise maalin buu socday ogaalka?
Ogaalkayga ani waxaan aaminsanaya ilaa 4 bil, 3 bilood ugu yaraan inuu barnaamijkaasi intaan la geenin Warsheekh Xamar lagu karkarinayay in lais ogoleysiiyo beelaha iyo qaabkii loo kala qaybsan lahaa. Marka taasna waxaan qabaa inaanan lagu culays badan lagu saarin ama deadline haddii inta badan waxaa dhici karta waxaan in baajadyo lagu soo qaaday ama waqtiga uu dhacayo. Marka dowladda maamulka Hirshabelle inay muddo siiyaan dadku, odayaasha iyo dadku beelaha iyo qaabkay wax u kala qaadan lahaayeen ayaa qurux badan oonan culays lagu saarin in la dedejiyo.
Dadka qaar baa waxay ku doodayaan maamulka Hirshabelle markii la dhisayay in lagu sameeyo deg deg fara badan, islamarkaana sabab ay u tahay socowaaga maamulka maanta haysta. Sida ay dadka qaar tilmaamayaan, waxay mudneed baa la leeyahay in beeluhu wada fariistaan, waxay kala gaaray la iska maslaxo, deetana wax la wada leeyahay oo dadka ka yimaada Hirshabelle lagu dhiso. Haddii golaha deegaanka baa la dhisaya iyadoo kii korena weli culaysi ka taagan yahay, dadka qaar ay sulug badan muujinayaan. Intii aan Warshiiq iyo Buulo Barde la dhisin, dadka qaar baa ku doodaya inay ahayd in dib u heshiisiin ballaaran la sameeyo. Taas soo ma ahayn in la guda galo aragtidaada?
Horta qaabka la yidhahdo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo dhan ba runta waxaa u malaysaa inaana si dhab ah loo wajahaynin oo un maxaan ku idhahdaa waxa iyo wax kor laga keenayo, ummaddii dadkii mudnayna aan laga qayb gelinaynin. Marka mar kastoo dib u heshiisiin la sameynayo ma mudna Soomaaliya ilaa hadda waxaan anigu aaminsanahay in dib u heshiisiin sax ah, ama heer federaal ha noqoto ama heer maamul goboleed ha noqoto, inaysan wax heshiis Soomaali ku tahay inaysan meeshaa ka jirin. Mar walba waxyaabaha culayska keeni kara waxaa ka mid ah, hadda dad tusaale fiirsid Galmudug, maalin dhow dowlad laba madaxweyne hore usoo martay, maalin dhow waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintii maamul hore u shaqeynaya mar kale haddana dib u heshiisiin loo noqdo waxay ku tusinaysaa waxaan in markii horeba yani madaxa laga bilaabay aan majaha laga bilaabay. Sideedana Allah u naxariistay Injineer Yariisow, isagoo ahayn guddoomiyaha gobolka, ayaan mar kala sheekaystay arrintan maxaa la yidhahdaa federalismka. Federalismka wuxuu yidhi in hoos laga soo bilaabo oo heer degmo uu ka soo bilaawdo, oo marka hooseba hoos laga soo bilaabo, in kor laga bilaabo maba ahayn uu yidhi, amaba qaabkii u qornay. Marka dhibka jira wuxuu yahay in federalismka aan anagu hor kor ka bilaabnay kadibna aan hoos geynayno. Ay ahayd in markii horeba heer degmo ama laan dadku inay si hoose usoo dhistaan, kadib loo soo gudbo federaalka guud ayay ahayd, oo loo soo gudbo in la samayn karo maamul goboleed ay laba maamul ama saddex maamul ku heshiiyeen.
Laakiin awoodda dowladda dhexaa baahisa oo dadka u celisa, laakiin dadka iyaga hoos kama soo bilaabaan federaalka markii dunidaba la eego. Taasina waxay sabab u tahay baa laleeyahay dhismaha iyo fahanka federaalka oon Soomaaliya aysan si rasmiya markii horeba u fahmin.
Dhinaca canshuuraha baa jecelahay inaan u imaado. Hirshabeelle 3 sano ku dhawaad way shaqeynaysaa, weli ma jirto labadii gobol canshuuraadkooda in la mideeyey oo ay si dhaba uga soo dhacaysa gacanta wasaaradda maaliyadda si siman loogu maareeyo. Maxay tahay sababta ilaa ay hadda Hiiraan canshuurteedii gooni loogu qaado, Shabeellada Dhexana gooni loogu qaado, xaaladana weli ay u kala taagan tahay? Maxay tahay?
Taas waa sidaa sheegaysa, waa kala shakiga ku jira labada maamul iyo maamulka sare u dhexeeya ayay ka mid tahay. Dhib ahaantii systemka cashuuraha waa culayska ugu weyn ee horumarta ay ka sameyn laadahay Hirshabelle. Waxaa laga laayahay oo hadda marka la qaybsanayo deeqaha oo lasugu tago shirarka deeqaha, waxaa dhacaysa Hirshabelle in wixii loo garto haddii macnaha qofku moogtahay inuu waa inuu la yimaada qorshe cad uu yidhahda aniga baahiyahaasaan qabaa, baahidaasi baahidaasaan qabaa, baahidaasna intaasaa dabooli karta. Laakiin markay noqoto in lacag la qaybsado gobollada oo najaxay sida ay sheegtay oo Puntland ay ugu horeyso, qofku waa inuu markiisu horeba dad professional ah oo aragti leh ayaa loo shaqaaleysiiyey dhinaca maaliyadda iyo maamulkaba. Markaas waxay la imaanayaan baahiyo. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo $700,000 ayaa loogu lukodgareeyey Puntland. Waxaa dhici karta inay se u jijinayaan milyan iyo kalkoos gaarsiiyaan. Haddii Hirshabelle 250, 250-ka ka badan ayaa mise 250-ka laftigiisa waxaa dhici karta in aanba la geenin meeshii loogu talagalay oon la isticmaalin ama deadline-kii waqtiga ku dhaco. Hadda waxyaabaha dhibaatooyinka taaganta cashuurta waan kugu soo laabanaya waxaa ka mid ah qorshooyin badan oo lagu fulin lahay Hirshabelle oo dheer waqtiyadu ku dhacayo oo lacago ilaa 9 milyan 10 milyan gaaraysa oo dollar oo loogu talagalay in wax loogu qabto oo lagu dhiso dhismayaashii. Ma aaminaysaa maanta inuu gaariga ka qaada Xamar ciidda ama dhagaxa inuusan Jowhar tegi karin?
Sababtu maxay tahay?
Sababto xataa waddadii xiran, amnigaan jirin, amni darradii ayaa u wacan. Iyaguna maamulka meesha jiray inuu amnigii tuso xataa labada waa wax gaaban waay. Marka laga imaado Balcad ka soo tagta ama xataa ilaa iyo Jowhar iyo Xamar dheh, waa wax gaaban, 100 kilomitr oo u dhiganta. Haddii 25, 25, 25 ciidamo la dhigo, afar checkpoint oo qurux badan oo aad ah ayaa ku filan.
Aad iyo
Marka iska dhaafo yani tan canshuurahan kugu soo laabana. Marka waxaa inta lacagta ay fanka la siiyey xataa way ka faa'iidaysan waayeen. Waxay uga faa'iidaysan waayeen aragti la'aan, isku xir la'aan, waxyaabo badan. Marka fankii haddii ay ka isticmaali waayaan waa laga ceshanaya.
Marka laga yimaado madaxda maamulka talada hayso oo dhaliisha ugu badan ay siyaasiyiinta bannaan joogga ahi ay u jeediyaan, siyaasiyiintaad adigu ka mid tahay iyo kuwa kale dowladda dhexe matala ama aan hadda xilka ka hayn balse deegaan doorashadooda iyo halka ay ka soo jeedaan ay Hirshabeelle tahay, iyagu miyaanu eed lahayn marka laga yimaado inay dhaliil uun soo jeediyaan, Cabdulaahi?
Horta waa runtaa, waana tala, waana aragti meesha ku jirta. Waa sida daawa kuu sheegay, raggu maamulka ama madaxda waxayba aaminsan yihiinba haddii qof oo ama ka aragti duwan ama qof bulshada yani u gudbin kara baahiyahooda ama midda deegaan, waxay aaminsan yihiin aan ku iri maba ogolaba. Qofku ma og tahay guriga albaabka laga galaa.
Oo tahay akhyaartay nala socotaa, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Gorfaynta oo si toosa aad ugala socotaan RTN stuudiyaha dhexe Nairobi. Akhyaarta hadday nagu soo biirtay, waxaan u sheegaynaa barnaamijkan inaynu uga hadlayno arrimaha Hirshabeelle iyo sidoo kale sababaha ilaa iyo hadda qasbaya in canshuuraha maamulkaasi la mideyn waayo iyo shakiga dadka qaar ay ka qabaan dhismaha golaha deegaanka oo meelo ka mid ah maamulkaasi la doonayo in laga hirgeliyo si dadka halkaasi matalayaal yeesha ay u soo doortaan hoggaanka goobta ama degmada ay ku sugan yihiin. Cabdulaahi Mahdi oo isaga ah siyaasi ka soo jeeda maamulkaasi ayaa barnaamijka iigu martiya. Waxaad ii sheegtay in golaha deegaanka marka laga yimaado canshuurta dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Si marka uga soo gudubna arrimihii kale ee taagnaa, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo aragtidooda waxaa lagu saleeya oo keliya inay tahay dhaliil, isla markaana aanay samayn ilaa iyo hadda door muuqda inay ku yeeshaan dhismaha maamulkaasi.
Iyo sidii hore loogu socodsiin lahaa, maxaa idinla gudban?
Okay, tan canshuurta kumaan dhamaystirin, gadaalan kaaga sheegi doonaa aragtida hadda meesha waxyaabaha taagan, balse midda ah dadka deegaanka u dhashay oo kasoo jeeda ama waxgaradka iyo siyaasiyiinta maxay dhaliil un usoo jeediyaan dhinaca san ama dhinaca tala jeedinta ama inay la shaqeeyaan maamulka hadda jira oy wixii talo iyo tusmeyn fiican ay u jeediyaan. Runtii horta guriga waxa laga soo galaa albaabka, ma ahan in dirshada laga soo galo. Maamulka ayaa hadda meesha leeyahay. Maamulka anagoo aragtida qaar waan u gudbinay oo ah in wadanka ay u baahan tahay Hirshabeelle xaaladda hadda ay ku jirto aysan mudnayn, ay u baahan tahay horumarin deegaan, ay u baahan tahay mid caafimaad. Wadada marka aad iska dhaaf meel fog marka aadide maanta Warsheekh inaad aadid ayaa dhib badan oo 60 kilomitr ah, iska badaa inaad Hiiraan iyo meel fog aadid. Warsheekh wadada ma samaysna inaa Xamar ilaa Warsheekh inta udhexaysa, bacaada meel kasta yaala, god ayaa godada ku yaala oo yani boholo ah, ay sababi karto in baabuurka meesha ku dhaca oo dadku inay ku dhintaan ama gawaaridu ay ku qalibmaan. Marka meel fog waxaa la yidhi moogta marka ninka aad kabatolaha marka u tagtid kabihiisa la fiirshaha la yidhi intaada kabaha ka tolan. Marka maamulka Hirshabelle waxba ma mooga. Inta badanna dhaliilada ama fadhi kudirada waxyaabaha lagu sheega waxay tahay arrinta canshuurta oo sheegaysay, canshuurta ciirinka lagu kala qaataa la yidhi. Rag oo waxaa jira oo saraakiil militaria oo markii hore isku qaqabteen meelo checkpointyo, waxaa jira lacag badan lagu qaado. Lacagahaas habeenkii ayaa kaasha lagu soo qaadaa, kadibna akoono shakhsiya ku dhacdaa, ceeriinkan lagu kala qaataa. Marka taas ayaa horta waxay keenaysay is-aamin darrada labada ka dhexaysa Hirshabeelle oo ah oo ka kooban Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxyaabaha hadda canshuuraha dhibaatooyinka ku haysta markay shirarka ay tagaan caalamiga ah waxaa ka mid ah BFM-ka oo BFM-ka inaysan shuruudaha buuxinaynin, oo ah lacagtani dhib male see doontaa ku baxdo, ama askari hala siiyo ama ha ku baxdo expense, maxaa la yihahdaa, qarashaad kale ha ku baxdo, inay account midaysan ay ku dhacdo, sida haddaba aad weydiinaysay, oo maamusho wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, oo lacagtan inay out bay rabaan gaaladu, ma fahmaysaa? Marka public financiga fanka waxay hadda ka la'yihiin oo Hirshabeelle ay caqabaduhu ku haystaan ay tahay inay xisaab celinta keenaan. War lacagta lagu siiyey shalay keen, waxa ku soo gala haba yaraadaan 50%. Inta badan hay-adaha ama shirkadaha qolooyinka deeqaha bixiya waxay ku leeyihin wax la imow 30%, 40, annagaa inta kale kabayna. Marka wax loogu tago maba hayaanba, sababtoo ah lacagta ceeriinka caawada wixii la aruuriyo inta badan inkamkooda ugu weyn wuxuu ka yimaadaa wadooyinka checkpointyada lacagaha laga qaado, waxaasna akoomo shakhsiya ku dhacaan, ceeriinkan lagu kala cunaa. Inkastoo hadda marka culays badan lagu saaray, marka waxyaabaha markaa fiirisid marka la tago shirarka caalamiga, Hirshabelle 150,000 ama 200,000 loo siiyo, meelaha kalena loo siiyo lacagaha jaanta goosan, jaanta go-an oo la yirahdo hal hal milyan, lacaga jaan go-an mararka qaar way jiraan, laakiin lacaga waxaa jira oo iyagu ay tahay inay tii horena keenaan xisaab xirkii hore, kadibna ay soo codsadaan projectyo cusub.
Magaalada Jowhar waa caasimadda maamulkaasi, dhowr jeer baad tagtay, maxaa horumarahoo ka jira maamulkaasi ay ka faa'iiday marka laga yimaado tuulooyinka kale iyo deegaanada kale oo runtii maamulkaasi ay mudnaan inuu gaaro?
Dhab ahaantii horta markaad fiirisaad marka xilli roobaadka dhaco ama magaalada laftirkeeda wadooyinkii saxda ahay oo magaalada caasimadda dhex maraayay oo caasimadda Hirshabeelle ah, dhab ahaantii waxay ula muuqataa marka loo fiirsho Jowhar oo ah magaalo qadiimi ah, magaalo oo yani magaalooyinku waxaa adduunka la dhihi jiray ama Jowhar joog ama adduunka Jowharka joog, aakhirna janno ka joog. Marka yani maanta indhihii way indhabeesha runtii, because dadkii indhaha u noqon lahay ayaanba ahayn dad yani aragti leh. Marka caasimadii way baaba'san tahay, maamuladii, degmooyinkii, tuulooyinkii, waxyaabaha la rabo oo inta badan hadda waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah daruufaha hadda taagan oo mar walba soo noqdo, waxaa ka mid ah webigo fataha oo hadda sidaad ogsoon tahay Hiiraan iyo meelo badan iyo xataa Jowhar koraadkii meelo ka korayso webigu wuu fatahay. Webigu markuu fataho inay xataa aragti ah in waro ama ku talagal ama biyo xireenkii ma jiro, waa masiibo sanad walba yani meesheedii ay taagan. Yani maanta waxyaabaha hadda la dhihi lahay maanta haddii ay maareyn lahaayeen keliya xataa masiibooyinka waa mid rabaaniya, waa mid marmarka qaar timaada marna, laakiin tan ku dhacda Hirshabeelle labada gobolba oo webigu inuu fataha ah mar walba, anigu waxaan qabaa inay tahay sabab aadanuhu ay u sabab leeyihiin. Haddii loo samayn lahaa biyo xiraa jiri jiray, haddii la samayn lahaa wara laga faa'iidaysto oo biyaha meelo ay ku fatahaan in la sameeyo, warahaasi adduunka laga gedi lahay, biyahaasna xilliga jiilaalka ayuu dadka anfici lahay. Laakiin hadda waxa waaye markii biyaha roobka da'ana waa dhibaato, ninkii beer u abuurnayd beertiisi iyo gurigiisi iyo naftiisi iyo hadduu lahay maxaa la keed u duugnaay wuu ka baaba'ayaa. Beritana waxaa imaanaysa inuu jiilaal kulul la kulmo, uu waayo biyo oo caruurtiisa iyo xoolihiisa siiyo inuu waayo. Marka mar walba dadka Hirshabeelle waa dad dhibaato u taagan.
Waa gartay, dhibaatadaasi, masiibadaasi waa mid rabaani oo timaada, sidaad adigaba sheegtay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in dhibaatooyinkan taagan iyo hanaankan dhinacun looga baxo. Bal dhallinyarada maamulkaasi iyo dadku iyagoo hormuud ma u noqon karaan inay hogaamiyaan si xaaladahan looga baxo? Rabitaan dhallinyarada ka yimaada ma la abuuri kara aragtida?
Dhab ahaantii rabitaan wuu jiraa, oo rabitaan guud oo Soomaaliya ama maamul gobol ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, mid intaba. Haddana waxyaabaha culays marka ugu badan ay dareemayaan dadku inta badan in maanta hurdada laga soo toosay, annaguna aan ku baraarujinayna waxay tahay maamul goboleed kasta ama dowladda dhexe ha noqoto in dadka horta marka horeba xildhibaankaaga waa inuu ahaadaa mid adiga ku matala oo baahidaada gudbin kara. Hadday hadalka ma aqaan waxbaa naga soo dhex galay. Adduunyada waxaa ka jirta ninkan baahi ayuu ku imaaday inuu yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan idiin qabanaya dadka dooranaya, laakiin jeebkeyga qoyan ee jeebkeyga ha laygu doorto, berina dariiqadaha iyo albaabada xirana, waa wax horta inta jira. Marka waxaa loo baahan yahay
Hirshabelle oo keliya bay ka jirta arrintaa marka?
Dhab ahaantii marka masiibooyinka oo hadda rabaaniga ah oo yani waxyaabaha culayska hadda ugu sokeeya oo ka dhaca Muqdisho eriyadeeda ilaa iyo Hirshabelle waa meesha ugu culayska badan ka jiro. Hadda markaad ogtahay xogaha laga soo bilaabo Muqdisho waxyaabaha ka dhaca in la dilo ama ismiidaamin ama waxyaaba badanaa ka dhaca. Meesha labaad oo hadda wadadu ay noqotay waddada ugu riskiga badan Soomaaliya waa waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, oo inta badan ay ka dhacaan falal dembiyeedyada, dhaca, dilka iyo waxyaabaha la halmaala. Taasna waxa u sabab hadda waxaan ogsoonnahay waddadaas waxaa ku dhintay oon ogaal u nahay, waxaa ku dhintay laba xildhibaan iyo saraakiil iyo ciidamadii la socday ayaa horaanta sanadkii hore dabayaaqadiisii Novembertii ayaa waxaa lagu dilay laba xildhibaan iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo staafkoodii iyo ilaaladoodii iyo gawaaridii uta meesha lagu laayay. Bishaan haddaan ku jirno bishii ka horreysay waxaa la dilay ninkii ahay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Shitaawe, Cabdullahi Shitaawe, iyo ninkii kale oo ahay wasiirkii hore, nin hore wasiir ka ahay, oo labaduba ahaayeen rag aad u firfircoon oo dhab ahaantii dadka maamulka aragtida qurxoon leh, waxqabad iyo isbeddelna damacsan ayay ahaayeen. Maalin walba waddadaas dadka waa lagu dilaa. Waxaa ugu sokaysay habeen hore waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe, maxaan ku rahdaa, waati gurigiisa bambo lagu dhuftay, lagu tuuray. Maalin dhow waatu banaanbax ka dhacay. Marka loo fiiriyo maamul goboleedyada, maamulka Hirshabelle ama xagga amniga ha noqoto ama xagga horumarka ha noqoto, waa meesha ugu hooseysaan aaminsanahay.
Ammaanka laba u kala qaadaynaa. Qayb waxaa jira dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. La socotaa Shabeellada Hoose waxaa ka jira howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militarigu, ay sameynayaan oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Ujeedadan waxay tahay in gobolkaasi laga dhiga aag Al-Shabaab ka nabdoon oo dadkuna ay ku noolaan karaan, dowladduna ay ka shaqayn karayso. Deegaanadii Hirshabeelle maxaa u diiday in howlgal kaa lamida laga sameeyo?
Taa waxaa u diiday laba sabab. Maamulka kow, tan labaad labada maxaan rahdaa baarlamaanka iyo aqalka sare ragga ku matala oo maanta intooda qaarkood aan meel ku wada shaahi karin. Runta marka laga hadlo way adagta inay meel inta tagaan, war annaga aragtida siyaasadda ama muxaafad noqo ama mucaarad noqo, deegaan doorashan ayaan leenahay, deegaanaan matelnaa, inaan iska dhigno dhinacaas, inaan iska dhigno wixii aniga adiga naga dhexeeya. Laakiin maanta taas sababteeda waxaa iskale xildhibaanada ku jira labada aqal, haddii iyagoo midaysan maamulkoodana horkacayo, in aysan muddo ku qaadateen inay dowladdu ciidan u dirto oo la xoreeyo. Laakiin sababta ugu wacan waxaa iskale ma saarayo culayskaas, ma saarayo maamulka madaxweynaha Hirshabelle keliya ma saarayo, laakiin dadka matala oo gobolkaas ka soo jeeda oo labada gole ah oo intooda badan maanta aysan xataa indhaha isi siin karin, ay adag tahay. Waxaa dhici karta mararka qaar inay xaflad ama tacsi inay ku kulmaan ma ogiye inaysan iyagu israadsan karin. Marka horta dhibaatooyinka ugu weyn runta marka laga hadlo, raggii la rabay inay back up ama ay kabaan ama ay dhaqaajiyaan waxay ahaayeen ragga labada gole. Waxaa dhici karta maanta ama intooda badan waxay gaarayaan, aan qiyaasayaa 40 iyo dhowr only, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka oo kan sare maalin kan hoose dhowr iyo 40 inay yihiin ayaan qiyaasayaa. Way yar tahay midkood, hal iyo laba maahine, intooda badan maanta mid ku laabtay meeshii laga soo doortay ama meeshii boksigii shalay uu lagu riday uu shalay habeenkii, dadka qaarkood waxaa la sheegaa inaysan habeenkiiba ku hooyan, dibna aysan ugu noqon deegaankooda doorashada, iskaba dhaaf meel foge Jowhar inaysan gaarin. Marka taas ayaa horta u wacan. Marka dadka reer Hirshabeelle waxaan farayaa inaysan ku tahsoomin, inaysan ku kahsoomin dadka matala, ama ha noqdo xildhibaan golo sare, golaha dhexe, aqalka sare Ama ha noqdo mid maamul goboleed, dadku maanta inay baraarugaan, annaguna aan tusno, tusmeyno, tusaaleyno inaysan maanta nagu soo noqonin raggii shalay ama beesada ku yimid ama wuxuu doona ku yimid. In loo baahan yahay Soomaaliya wax la self send wax la dhahaa loo baahan yahay. Horta qofku siyaasaddu ma aha, qofku waa inuu markiisa hore backgroundkiisa siduu bulshada ku ahay, siduu ku ahay dadka dhexdiisa, ma fahantay? Soomaaliya waxay tidhahdaa albaab furan lama furo, albaab furan lama galee, qalbi furanaa la galaa. Marka nin markiisii horeba ahaa gooni goosod ama ahay keligiis noole, uma qabo aniga inuu soo raadsado ama uu dadka wax ka soo dhex doonto, ma qabo. Inuu gurigiisa ku ekaadaan qabaa kaasoo kale.
Hadda marka gabagabadii barnaamijka haddii aanu u imaano, maxay noqon karaysaa in Hirshabeelle xaaladda ay ku jirta dhinaca nidaamka in la baahiye ah oo isan suuro gelin? Sidee baad odhan kartaa iyadoo madaxdan joogaan talena way heli karaan, nidaamkana waa la baahin karaa? Suuragalse ma noqon karaysa arrintaas aragtidaada?
Horta dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah waqtigu wuu gaaban yahay. Hirshabelle waqti yaraa u haray, doorasho inay aadaa la rajaynayaa. Laakiin inta badan waxyaabaha culayska abuuraya Somalia waxay tahay dowladda federaalka oo markii horena maamulkaasi uu jirayna aanan siinaynin taakuleyn sax ah iyo garab istaag. Aniga su-aasha haddaa i weydiiso ee dhinaca amniga, markaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Hirshabelle aan weydiiyey, waxay dhaheen annaga ma awoodno inaan la dagaalno Shabaab, awooddeeda ma lihin. Shalay waa run, dowladdii hore oo Xasan Sheekh Maxamed markuu joogay oo doorashadii lagu qabtay Hirshabeelle, waxaan rabaa wax run laga sheego, oo lagu qabtay Hirshabeelle, dadku habeenkii qofka asoo baabuur ama laba baabuur wata ama hal baabuur wata, xildhibaanada badankoodu ayay intaas la isku gooshayay, ma fahantay? Ciidanku waa isla ciidankii, askartu waa askartii, ama deegaanka ha ahaadaan ama kuwa dowladda dhexe ha ahaadaan, laakiin nidaam xumo iyo waxaan dhihi karnaa iyo ayay ku dhacday intaasoo dhibaato ah. Marka aragtida aan soo jeedinayo waxay tahay dadka Hirshabeelle inay iyagu isku tashtaan, inaan waxba laga sugin maamul dhexe iyo maamul hoose, in aragti sax ah beelaha dega Hirshabeelle inay la yimaadaan, in la iska daayo waxaan ah hebel iyo reer hebel iyo waxyaaba waxaa iska jira oo dadku maskaxda isaga dejiyeen. Dhibaatooyinka aan arka Somalia waxaa ka mid ah waxaa leeyahay reer hebelaa mudan ama hebelaa mudan. War hebelku reer hebelka ma ahine, waa inuu shaksigu noqdaa shaksi deegaankan hormarin kara.
Oo tahay gabagabadii marka, suuragal ma noqon karaysaa iyadoo xaaladdu sidan ay tahay, madaxdan ay shaqeynaysa, in xal la heli karo?
Wallahi horta xal ilaaha haaya, dadaalna waa dadaalka bulshaduna ma yara. Waxaan rabaa inaan fariin u mariya marka madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba, iyo dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo madaxda iyo dadka deegaanka u dhashoo dhan. Kow waa in uu madaxda hadda jirta ay dhigaan gogol ay isugu yeerayaan, ma ahan dib u heshiisiin, ay ugu yeerayaan xataa horumarinta. Weli way cadda waxyaabaha aan rabo, Cabdicasiis, loo wariye aad tahay. 3 bilood soo dhaafay, 2 bilood soo dhaafay, Puntland waxaa ka dhacay intaas oo event ka dhacday oo qurux badan oo midba magac loo yeelaya, midda maalgashiga, midda horumarinta, midda hebelowga ah, midii kale, ma fahantay? Adigu taariikhda ma ku haysaa weli Hirshabeelle oo qabatay ama program ay samaysay ay leedahay waxaan ugu yeeraynaa dadkii deegaanka u dhashay? Maya. Marka waa inay at least horta inay u yeeraan dadka maskaxda fayow, aqoon-yahanka, dadka maalgashiga samayn kara, dadka aragtida leh, horta inay u yeeraan. Annaga horta ka codsanaynaa talada iyo wixii waa loo jeedina inay noqdaan dad ku anfaca. Annaga waa madaxdaydii, ma aha inaan dhaliil gooniya u qabo ama aan cabasho gaara u qabo madaxda iyaga meesha nagu matala, laakiin haddii daruufta iyo dacda meesha dhex taalla iyo markaad fiirisid dhiiqada iyo qashinka iyo wasaqda taalla, ma aha midaan ka aamusi karno ama indhaha aan ka daboolan karno.
Aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi, waqtigaadna siisay iyo sidaad barnaamijkan uga qayb qaadatay intaba.
Mahadsan tahay.
Gaartayna la socota, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aan maanta uga hadlaynay arrimaha maamulka Hirshabeelle oo meelaha qaar laga soo sheegayo in laga doonayo in laga hirgeliyo golo deegaan oo dadku samaystaan maamulka deegaanka si nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu u baaho. Dhinaca kale, arrimaha canshuuraha maamulkaasi oo aan midaysnayn iyo ammaanka ayaynu ku eegnay. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Cabdulaahi Mahdi, waxaa dhinaca farsamada ka qaabeynaya Toore, kaamerooyinkana Paul ayuu ahaa. Anigoo Cabdilcasiis Barrowana waan idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayga waxaan idin leenahay nabadgelyo.